Marka iminka waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku jiray qaybaha dembi baarista iyo CID da, nin xoog weynna uu ahaa. Marka qof lasoo qabtoo la keeno, dadka kabaha buurku ku laadi jiray, meel alla meeshii uu doono kaga dhufan jiray laadka, rag iyo dumarba waa laadaya. Markaasuu dadka aad u laadi jiray. Habeenkii dambuu seexday, qolo gaadhi ka degtay oo sadcaal dheerna soo gasho, aad u daalan, ayaa goor galaba laga rogay gaadhigii. Markaasaa loo tegayoo waa lala hadlay: "War dadkan iska sii daayo, baadna waa ka qaadaa dadka, waana laayaa." Dadkiibuu marka laad, nin odaya buu si xun u laaday. Markaasuu dhirbaaxana ugu daray, odaygii baa dhacay. Markaasuu odaygii mantagay. Habeenkii ku laba ahaa buu seexday. Lugta midig faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda fin yar baa ka soo baxay. Finkii odaygii baa marka wuxuu yidhi: "Iska daaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa lugtaa uu igu laaday Ilaahay inaanu mar dambe dib ugu tallaabsan baan ka baryayaa." Ninkii waxaa dhacday fin yar baa ka soo baxay labada farood dhexdooda. Waa fin Ilaahay wato. Lugtii baa waxay la ekaatay wuxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay, jiif iyo joogba waa ka tegey. Lugtii waxaa la jaray dhudhunka xagga canqowga ka sarraysaa laga jaray. Xanuunkii waa joogi waayey. Waxaa laga jaray lowga agtiisa, waa joogi waayey xanuunkii. Markii saddexaad baa halkaa misigta iyo lugtuu iska galaan, misigtii oo dhan baa la saaray, lugtii oo dhan baa la saaray gebigeediiba. Markuu ladnaaday oo intaa Ilaahay ugu joojiyey, ayuu dee bire iyo waxbuu qaadan jirayoo wuxuu bilaabay inuu birihiina qofka uu afgaran waaye la dhaco. Cishadii dambea labadii keliyoodna fadhiisteen, isagoo dhakhtar loo wadaa naftu ka baxday. Dulmigoo caaqibadiisu wax sahlan ma aha. Haddii laga warramo wixii anigu aan ogaa oo arkay keliya haddaan ka sheekeeyo, wax sahlan ma aha. Waxaa dhacday qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii inanta haysay inanta yareed bay la collowday ee hooyada u ahayd. Shaqooyinka ugu daran iyo tacabka ugu daran bay u dirtaa. Waxay noqotay in jaa'isooyinka iyo waxa ugu fiican la siiyo inantan, waxbarashooyinka ay si fiican ugu baasto. Islaantii waxay la colowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigoo afkeeda iiga sheekaysa. "Waxaan ku talagalay," bay tiri, "talow sun ma siisaa? Mar waxaan isidhi," bay tiri, "ma gubtaa iyadoo hurudda? Marba waxbaan ku fekeray," bay tiri. Waxay tidhi cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gub oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi aqalkaanu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Waxaan Soomaalidu takfi iyo kutaanta waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baan nidhi, biyaa dabkii la saaray. Dabeetana waanu soo qaadnay, aqalkaanu ku saydhsaydhaynaa. Waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aada loo baran. Kaalay, bay tiri, igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay, bay tiri, la qaad ku idhi. Markii aan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay, bay tiri. Intaa dhumada ah iyo cagahay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baan waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd, bay tiri, baan alla inantii gubatayo waa ku sii mudxiyey, bay tiri. Dabeetana markiiba adigu inantii aad bay labada cagood uga gubatay oo farihii baa soo yaro kogayoo dee anna waa ku talagalo, waa mudxinayaa, bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday jiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yaro kogeenoo saasay yaro noqdeen, Qalliin dambe hawlay u baahdeen. Waxay tidhi inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeegii iyo hablaha ka shaqaynaya aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi dheri halkanoo hilibkii ku bislaanayo iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay, bay tiri, soo baxay siri intaan wax soo qaatay, toobkii aan xidhnaa, bay tidhi, meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay, bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi, laga bilaabo gumaarka ilaa intaa baan bislaaday, bay tiri. 3 sannadood waxay u tiri kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo toban kun oo dollar baan siiyey, meelo badan oo deegaanka waddamada nagu dhow baa la igeeyey, bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay, iyadii iminka 2 bilood bay ku socotaa, waa bislaatay, dhaawacima baa gaadhay, labadii xaglood seedihii baa gubtay, laguma soo laabmayaan. Markay soconayso bahasha bahalladan taayirada le bay ku socotaayo saasay ugu soconaysaa, ila qofku ma tallaabsan karo, xaglihii seedihii baa gubtay. Marka iminka waa dhintay, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ugu qaalisan ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan horta waa inaan duceysanaa marka hore markastaba. Inta naga dhimato Allah u naxariisto, inta naga jiran Allah noo caafiyo, inta naga dhimatana qabriga Allah u waasico, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qabrigooda Allah u nuuro, Allah uu udgoonaysiiyo, inta ka dhinteena samr iyo iimaan Allah ku irsaaqo, aamiin yaa rabbi. Meel kastoo adduunka joognaba Ilaahay waxaa nooga baryaa intii naga dhimatay inuu Rabbi raxmaanka u naxariisto, aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabteyda quruxda badan, intaas ka dambo qisadan xanuunka badan ayaan idinla wadaaga ee aada aragtiin sheeqaynaan oo noosoo maaragtay noosoo tabinayo. Insha Allah waxaan raji doonaa markay kusoo gaarto maaragtay kilibkaygan in aada dhuuxdo ee aada dhegeysato. 24-ka saac Soomaali haddaan nahay waxaan xaqirnaa, waxaan dhibaataynaa, waxaan dulminaa dadka markaas aan ka tabartaroonahay, dadka markaas aan ka afka badannahay, dadka markaas aan ka awoodda badannahay. Awooddu ha noqoto awood dowladeed, qof dowlad fadhiyo meel amba waxay rabtaa noqoto, sida hadda wadaadkanba sheegayo, ha noqoto hooyo ilmo aaya u ah amba eedda u ah oo ilmihii ay rajo yihiin oo loo keeno cunug rajo ah, sida wadaadkan hadda sheegayo, ilmo rajo ah oo maaragtay kumu soo mutaystay oo kumutay oo lagu hoos keenay oo ilmahaad la dhashay oo xataa dada ilmaleyna adiga kusoo maaragta marti ku ah, inaa dhibaatada hadda loo geysto kale oo qisadan ka sheekeyna aa u geysatid ayaa maaragtay nagu badan. Amba maaragtay raja aato, amba ha la furo hooyadood, amba ha laga qaato hooyadood, laakiin ilmahaasna aad ayaa loogu xadgudbaa. Qof kasta oo maaragtay miskiin ah oon awooddaas markaas lahayn na waa lagu xadgudbaa. Dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Aad iyo aad ayuu dulmiga Ilaahay uga reebay in la dulmiyo qof madluun ah, in la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo lagu sheego xunan ahayn aad iyo aad ayay xaaraan u tahay. Oy maaragtay adigu ma ogolid in lagu dhibaateeyo, adiga qofka ku sameynayo, adiga qofkan ku sameynaysid ma ogolid in lagu dhibaateeyo. Dhibaatada aa marsiina cunugaan ma ogolid inaa cunugaad la marsiiyo, adiga markaa cunug ahda in lagu soo marsiiyo ma ogolid. Marka laakiin bulshadayna aad ayay ugu badan tahay dadkaas arxamlaawayaasha ah oo aan naxariisanin oo aan nixin. Waxaan leeyahay marka Ilaahay u toobadkeena. Dadka maganta idin ah oo martida idin ah oo gurigiina joogo, si kastaba ha idinkugu soo martiyo, si kastaba markaas ha kugu soo mutaysto, yaan lagu xadgudbin cirdigiisa, sharaftiisa, jirkiisa yaan lagu xadgudbin, yaan la dhibaataynin. Sida hadda wadaadkanba sheegayo oo la dhibaateeyey, aada iyo aad weliba loo dhibaateeyey. Mucjisooyinkaas hadda islaantan ay la kulantay, mucjisooyinka ninkan oo la kulmay ayaad la kulmaysiin.
Haddaad maaragta ku fogaatiin xumaanta dadka inta aakhira la tegin ee adduunka la joogo ayaana laydinka abaalmarinayaa. Aakhirana hadda maaragtay way idin taala, way idinku sugaya. Oo maaragtay qof walbo ri gees ka jaban iyo ri aan gees lahayn oo garoon ayaa loo kala xaqaadayaa. Marka qof loo cafin doonaayo ma jirto. Qof kale dhiiggiisa Ilaahay ilaan uma banayn, uu ka xaaraantinimeeyey, xoolihiisa wuu kaa xaaraantinimeeyey. Intaasba haddaad ku xadgudubto, Ilaahay wuu kaa aaraa, wuuna kaa jaasaynaa, wuuna ku abaal marinaa. Haddaad taa kii madluumkana, xaqaagii waa lagaaga soo gudaa. Haddaad taa kii xadgudbayna, xaqi ah qofka ka gashay waa lagaa aari doonaa. Saa darteeda ha ku xadgudbin qof bini aadana, ha ku maaragtay fogaanin. Dembi bini aadana layahay, dadku ka dhacdhacaa, waana la dambaabaa 24-ka saac. Laakiin in aad sida qof aan dhimo doonin, qof aan xisaab ka dambeynin, qof aan aaqiro lahayn, qof aan Alla ka cabsanin camal looma hadlo. Afkayga qoyan hadda waan hadli karaa looma hadlo. Qof walbow, maalinta aad hadlayso, intaan mucjisooyinkan kula kulmin dadkan la kulmay, ninkan iyo islaantan aad arki doontiin oo shuq ka sheekayn doono qisadan ani isoo kiciso isoo taabtay, intayna kula kulmin ha ku xadgudbin qof cirdigiisa, qof sharafkiisa, qof maalkiisa, qof owlaadiisa, qof bini aadana xadgudubkiisa ha ku fogaanin, geesa ha ku noqonin. Waan hadal badanahay, waan hadlaa, waxaan rabaan sheegaa, ma boqo, waa dhiiranahay. Looma hadlo. Taas ogow. Carabkaaga wuxuu kuu keeno bini aadan waxa hadhow ka dembigaas kaa qaban karo ma jiro. Dad baa qabiilo caynayo, dad baa dad qof miskiina iska caynayo, dad baa qof kale inay maaragtay u hiiliyaan qof kale iskaga caynayo, dembi ayna lahayn iska dusha ka saaran, oo aad isleeda kuwaana aakhira male miyaa, kuwaan talow ma la xisaabinayo miyaa, ilaa meesha laydinku xisaabiya ay joojinin. Laakiin walaalayaalow, ani wayga dardaaran, walaalahuna waa inay isu dardaarmaan. Wadaadkan waxa uu idiin sheegaya sheekhan dhegeysta, waa wax lagu cimri qaato, lagu maaragtay laga cabsado cadaabta Ilaahay, waa inaa ka baqdin walaalaha maaragtay bini aadanka, walaalihiina ee Soomaalida ee cid kastale, amba qof cunug yaro lagu keeno ha noqoto, amba qof markaas kusoo mutaysay ha noqoto, yaan maaragtay la dhibaataynin. Haddii kale mucjisadan aad u jeedaan ayaad la kulmi doontaan. Dhegeysta mucjisadan ay la kulanta naag gabadhaas, gabadha ayada ay u tahay silcisay ee gubtay ee gamaarisay ee maaragtay rabtay inay dhimato. Dhegeysa ninkaas kale oo ninka miskiinka ah ee masaafurka ah rafaadiyey ee saa u galay wixii oo la kulmay. Inta dhegeysataan oo dhuuxdiin wax kala baxa, oo haddaa tahay kan dadka dulmiyo, dib iskugu noqo, Ilaahay u toobadkeen. Inta hadda kuu dhimana ilaa ay ka toobadkeen inaa qof dulmiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badane, waxaan idiin rajeeyaa insha Allah in aad ii saartaan subscribe-ka, maxaa la dhahayey, commenti kasoo maaragtay intaad awoodin, commentigana ila soo wadaagtaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo, aadna maaragtay iisii share garaysaan. Haddaa iima qabtay igu share garay, haddaa Facebook qabtay igu share garay, Facebook page haddaad leedahay walaalahaada, asxaabtaada kulli usii share garay insha Allah. Bismillaah kariim. Rabbi raxmaanka waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay gafkeena geeridayna kulmin oo Ilaahay noo naxariisto, kuwa ummadooda ummadda Ilaahay ammaan geliyeyna inuu Ilaahay nagu daro oo ummadda aan ammaan iska siino. Ilaahay unbaa maaragta, xataa hadday dhibaato subinayaan ee wax kala subinaa, adiga wuxuu sheeg bes, laakiin asigaas naftirkiisa qaldan ee qaladka geysanayo ha ku xadgudbin naftirkiisa. Ilaahay kuma dhihi xisaabi, Ilaahay kuma dhihin waa lagu cadaabaa, isaan hataa igaal hataa iyo heblow ma dhihi kartid. Waxaad keliya dhihi kartaa waad wacyigeli kartaa, waayo waxaad dhihi kartaa walaalow sidaan ha samaynin, walaalay sidaan ha samaynin, laakiin adigu ma xisaabin kartid, ma dhihi kartid.